Waxay yidhahdeen, war sidan ku jiri mayne, Burco way xidhantay oo maanta waa dadkii baktigaa xalaalo ah, adeer Dhulbahante nabad baanu la qaadanaynaa. Arrintii baa markiiba Muuse farta ugu yeedhay ina Kaahin iyo gruubkii Muuse uu dee gacanta ku haysto, dee isagaa iska xukuma. Wuxuu yidhi deg deg salaadiin kale ha ku dhawaaqaan inaan Dhulbahante nabad lala qaadan oo waxa weeye xabadi naga dhaxayso. Salaadiin cusub oonan qaarkood aragba ayaa waa kii Yaasiniin dhaxalay soo dhigay, ayaaba kuleh anagu Dhulbahante xabad baa naga dhaxaysa adeer, waxba waxa weeye weligayo waabay qayliyaanba. Marka caqliga anigu waan yaabanay caqliga sidane. Goormaad inantaa su-aasheedii ku noqo, nabad diyaar mowtiin haddaad Habar Jeclatiin idinkoon qaran iyo maran iyo kirtoon ahayn? Waar Habar Jecloy bay mar walba garaadadii leeyihiin. Habar Jecloy hadday xabadi halkiinaa ka soo dhacdo, wallaahi ilaa Burcaan soconaynaaye. Nimankan ma ka dawbaxaysaan idinkoo Habar Jeclaah oo ma la heshiinaysaan oo nabad ma qaadanaysaan?
Habar Jeclo waa Dhulbahante, Dhulbahantana waa Habar Jeclo. Laakiin adigu Muusena xaggaa inuu dab ka shido, adna inaad wareegto xaggaa dab ka shido, ma munaafaqad ba idinka? Adna inaad wareegto dawarsi ku dhaqaaqdo, isaguna xagga inuu dab ka shido.
War annaga hana dhaxal wareejin, inagu dhaxal wareejiye.
Abaay muur gala waa ku deji qofka la dejiyay ay ku soo.
Bal ismiisaamo.
Inantaa baladay, inantaasi dhowr jeer bay tiri hadal UK inantaa.
Sheekaynaysana waa dhiiggaaga, waa Habar Awal.
Hadalka inay sugto wey.
Adigiina xagganaad munaafaqad ka wadaa, adigii xaggii kalena xaggana munaafaqad ka wadaa, ummad kalena waad war idinkaa ummadda laga doonaya in laydinka qabtee. Adna dawarsigan iyo wareegan aad la wareegaysa fadhiiso, amnigaaga ka shaqee, carabkaaga xidho, yaan lagu bireen sidii qaar loo bireeyey. Afkaaga
Maya dee caabiya, waxaad ninkan leedahay waxbaa lagu biraynaya, u fasir bal adigu oo caddee.
Adaan amnigaaga ka shaqaynaya anigu, adigu afkaaga xidho.
Maxaad uga jeedaa afkaaga
Ma waxaan anagu ogeyn baad og tahay? Ma sug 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 farsamo falow. Ma waxaan anagu ogeyn baad caabiya og tahay?
Runtii, Waxaan ogahay anigu qof Ninkan waa nin Habara waloo indhala, ninkan waa nin reer galbeed oo indhala, anan reer barya baan ho.
Maxaad og tahay? Maxaa og tahay?
Waxaan garanayaa bari waxa yaallay siduu u hadlay inaan waxaan ka shaqaynin. Marka inuu midida isagoo gacantiisa ku wataan u arkaa, marka inuu afkiisa haysta ayaa u roono uu dadka haddii lasoo dhaweeyey uu suulihiisa cuno.
Marka Daarood Daarood waxaad u taqaanaa dad cun, dad cuna oo dadka qashaad u taqaanaa oo duliya, soo maaha?
Maya, maya, ma aqaanee. Adigoo kale inay iska kaa qabtaan baan arkayaa, inay iska kaa qabtaan baan garanaya. Waayo Daarood dad bay isgaranayaan, isxigaan, isfahmayaan, laakiin mid yaroo iska ordayo basaasoo meelaha Adeer kuma fiicna.
Ma jeclayn. Maan jeclayn, maan jeclayn inaan qanciyo ninkaa, manaan jeclayn inaan kamarad furo. Halkaa iga daawaa halkaa eegsaan u raaxaysanayo. Laa ilaaha ila Allah, lajan bilajan i daawo, hudheelkaan ku jiray casrigaa daawo, daawo. Ilaah baan kugu dhaariyey, ilaahaan kugu dhaariyey, daawo, daawo. Miskiin yaa dalas baa tahay. Telefoonku halkan buu yaalla, ilaah baa igu waa kan, telefoonku bartan buu yaalla. 100 nooc jiris yar haddaan garaaco, waxaan ku yidhi dadkaasaa la noolay, gobtaasaan la joogaa. In adeerow gunbaa tihiine, gunnimada halkiina la fadhiya, dadkan gobta ama gaaraysaan. Ilaahay baa inkaartii baa idinku dhacday. In Allaha laa yuqayiru qowmu xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qoomna ma qayro ilaa ay lafahooda qayraan. Maanta reerka lagu yidhahdo reer Sheekh Isxaaq qayrkoodii qayrkood bay ka hadhaan.
Isagoo isoo qabaa Leedahay mutireedkeeda ku jirta ku soo.
Eeg, maanta ummadii oo dhan waxay leeyihin ma Isaaq baa tahay, waa lanaga wada Soomaaliya oo dhan baa le inkaara idinku dhacday. Aynu ka soo noqono iminka nin 80 jira baa tahay.
Iska soo dawarso.
Oo dhegeyso.
Meelahaaga wixii Ilaahay kusoo siiya soo qaado, laakiin afkaaga wixii doonaa lagu
Bal waxaan iska u caytamaya ka waran.
UK de ninkaan xikmad markaa kama hadlaya de inaad gacanta ninkaan
War afkaaga hayso waa
Maya caabiyow, taas waxay noqonaysaa personal attack.
Waa doqon dee, waa doqon. Eeg eeg, raaxada.
Xikmadaysa inaad gacanta.
Maya, raaxadan ku nool, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, waddankaygii hooyaan joogaa. Majeerteenkii aad nagu dirayseen waxay ku leeyihin Dhulbahanta waa walaalaha iyo adeer, annaga waxba nagu samayn maayaane, waa naga mide, Sool annagay naga mid tahaye. Cidda nagu diraysaa waa Baryo Culus iyo Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan Muusaale iyo Faysal Cali Waraabe Qarmi Weynaale.
Laakiin Samafalow, sawirka yareysta foosha xun kaaga qaadeen, sawirro fiican iska qaad. Dabadii iyo wixii iyo madaxii bay isleekisay.
Waa maxay waxay iga qaadeen?
Sawirada aad soo gashay.
Maxaa rabtay in laga qaado?
Xaggeen ku soo galay?
Dee.
Bal ha hadasho, qarankii bay sidataa daa'inanta haye qaranay.
Soo dhow.
Ayadoo isku qosashay. Ayadoo isku qosashay.
Iyadu waa xishootay.
War ilaa nin sharaf laa tahay, ilaa gob baa tahay, madaxa noo saaran tahay.
Heedha, heedha, waxaa maqli jira waxbaa bakhi yiri baa maqli jira, ma ogtahay?
Inta mataqaanaa.
Waxbaa bakhi yiri kowdhe. Maxaa gabadha bakhi ka yiri? Maxay tahay madaxa iyo caloosha iyo ragga ka hadlaysa? Waxaas ceeb weeyaan. Aad baan idiin salaamayaa, an yar ku socdo horta abti waan ku salaamayaa.
Soo dhowow Samsamey, soo dhowow Samsam.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Waa kaa qaadan.
Calanka Soomaaliyeed halkan ka tus dadkan, indhaha u nuuri, way ha ildoogsadaan. Waxaan la soo baxbaxaya waxay ahayd, waxaan soo xasuustay markii aad tidhi way qaracmeen oo dad baa naxayba. Waxaan soo xasuustay Muuse seexan waaye aad tidhi baa waxaan soo xasuustay heestii ahayd inantaa daraaddeed labadaydan daayo. Baa soo xasuustay, moogtaa? Intaasaa rabay inaan idiin sheego.
Asalaamu calaykum, legend.
Calaykum asalaam Saara, soo dhow.
Calaykum asalaam Saara, waa ku salaamay Saara madax sare.
Marka asxaabtaa kor ka saaran dhan kulligii waan islaamay, inta hoos joogtaba. Abti, maasha Allah, waa magaaladaadii, ama Garoowe joog ama Gaalkacyo joog ama Muqdisho joog ama Laascaanood joog, real Soomaaliga baa tahay. Ha noqon ninka maalin intuu calanka qaato dadka isku tuso, ubaxa ka urursada, haddana la arko maalintii kale isagoo asqaysan. Ilaahu sharafta ha naga qaadin. Waxaa tahay aabbaha Soomaaliyeed, waxaa tahay nin Soomaalidu runtii ay ku faanto oo hiigsanaya nolol ka fog carruurtiisa uu hiigsanaya miduu isagu soo maray. Qofkii ka xun oo xanuunsanaya qofkii xanuunsanaya oo ka xun oo reer Shiixi Saxaaq baa tahay.
Allah yacis, Allah yaciska, Allah yaciska.
Reer Shiixi Saxaaq, reer Shiixi Saxaaq waxba laguma gaadho, Hartina waxba laguma gaadho, Hawiyena waxba laguma gaadho. Ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo cisigeeda, siyaasadaha waxay kala qaybsanaya iyaga u taalla, iska maamul goboleedyo quruno iscaydhsanaya, laakiinse waxaa wax ku noqonaysaa oo ku badbaadin kara waa Soomaalinimada. Qof Soomaaliya caawa meeshaa ku aragta waluusan kaaga tegaynin. Haddaad tidhaa reer Sheekh Isxaaq baa, cidiba waxba kugu fali mayso, waxba uma goysidba. Daarood baanahay, waxba uma gooyaba. Qabiilkaagaa kuu yimaada maalinta ay kugu daran tahay. Haddii lagu yidhaayo meeshaba ka dhoweyn, ka warrama? Ilaahay baa idinku dhaashay. Marka waxa weeyaan, niyahow, Laascaanood aniga aqaana, anigay i dhaleen, anay ciddayda joogtaa, anaa aqaano, aqal baan ka dhistay, anaa dhiigoodii ah. Yoocada maad sheegateen, Mister Xanuun, yoocada maad sheegateen. Aabahay baad leeg tahay, aabahayna wuxuu ku jiraa kuwa leh waar nabadda qaata isku go'nay abtiyaal. Aabbahay abti loo yahay iyo anigoo abti loo yahay baa nabadda doonaya. Adna xanuun baad guriga iyagii la dhex fadhidaa. Maxaanu kugu falaynaa markaa? Reer Sheekh Isxaaq intaad trendhaa isku qabato, reer Sheekh Isxaaq muxuu gooyaa? Gobol iyo bar buu leeyahay. Muu dal noqon karaa? Absolutely not. Qof kasta oo Soomaaliyahow, ama faqash soo qor ama hooyadaa waxeedii soo qor, Soomaalinimad wax ku tahay, dalkana Soomaali baa iska leh. Ma isku tiirsannaa oo qof walba gurigiisa intuu soo hagaajisto hal wax ma wada samaysanaayo ama mayse ammaan gelinaayo? Nin walba gurigiisa ma qurxistaa? Qof walowba guri kugu filan ma haysataa? Qurxiso gurigaaga. Ninkani Garowe buu fadhiyaa, aqalkii caddaayee sida Maraykan Daarood iyo Soomaali ugu caddaa buu fadhiyaa. Maxaad ka guri kartaa? Ya maxaad ka qaban kartaa?
Khaatimana wuu ku socdaa Khaatimo.
Yes.
Raaci garaadada.
Iyo Puntland meel bay wada fadhiyaan, kuwaas hal meel bay wada fadhiyaan. Xor baa tahay, ku soo dhawow. Waan ku nidhi kii shalay toole xaaraanta nagu saydhinayay ee abtigay ahaa ee aanu sannadaha halkaa ku haynay, kuwii la socday biyaha iyo caanaha baraxa aanu qooshaynay, hilibka aanu qalaynay, doolarka aanu ururinay baa nacay. Marka in adeer, gobtani waa gobtii, isma bedesho, halkii bay joogtaa. Dhulku waa dhulkii Harti, dhulku waa dhulkii Soomaaliyeed, dhulku waa madaxdii iyo boqoradii Soomaaliyeed. Ka xun ninka ka xunow nafta waa, ma garanaysaa? Yaa ninka ka xunow nafta waa. Adna ninka halkan fadhiyow, yoocada maad sheegateen. Dhulaa aabbahaa geyin, awowgaa geyin, awowgaagii Habar Jeclo uusan gaari karin ma aad tidhaahdeen.
Hada weeye Somaliland meesha ma waxa fadhiya Muuse Juudaan baa fadhiya meesha tan. Habar Jeclooy, ree awowahay baa tihiin. Waxaad ku marateen Muusa dabka idinku shubay, shinnidii iyo sida duqsigii caanaha ku daadateen. Dhulkiinni iyo gurigiinni waa qaawan yahay, waa wada macwiso yaryaroo wada faydan. War orda oo orda oo Ilaahay rag buu idinka dhigaye, dabka laydinku shubaya. Xalaydaasan daawanaya oo nin Habar Jeclaa uu leeyahay, haye uu leeyahay, Habar Jeclooy madhanay, maalinba nin baa laynoo keenayaa, dagaal baa layna geliyey, xoolaheenni iyo maalkeenni iyo raggeenni meel buu ku dhammaaday.
Soo kufi Samsame, soo kufi.
Reerka maanta jeelka ku urursan baa tihiin. Awowayaal, gurigiinni ku noqda, cidina idinma nabca. Soomaali baa tihiin, kamana sarraysaan kamana hoosaysaan. Kursi idinla eg intaa ku fadhiisataan walee Dhulbahanta waxbaa beelahayga yaacay. Taariikh historyga adduunka aan dib loogu noqonayn buu dhigay.
Soo kufi, soo kufi Samsame.
Walaalow, Ninka walaalkaa, walaalow, markaad ka diido dhibaata ku dambaysa. Nabad aan ku wada noolaana, nin walba dayrkiisi waa yaqaanaa. Anna halka ii cabiran, halka ii cabiran waa beer oo Burco dusheeda ah, halkaasaan leeyahay.
Alo.
Laakiin weli waxaan ku daydayayaa shishifana ma lagu dayay. Anigu nabad baan doonayaa, intaydaa yar inaan hagaajistaan doonayaa, shidaalkayga inaan dhuuqaan doonayaa. Daraamada iga daaya, Habar Jeclooy, haygu soo yaacyaacina. Dhulkaas waxaad la leedihiin reer Sheekh Isxaaq aa u taqaaniin. Intiina haysta, intiina jooga, iskaga leexda Majeedheen nimanka ugu yeedhaan ee boqorada Daarooda ah iyo Dhulbahante intooda iskaga leexda, guryihiinu haydi qaadan. Muuse dabka haydi ku shubo, quraanjo haydi ka dhigo. Go home, Habar Jeclo. Laascaanoodna ma deganin, abkaa iyo sirkaana ma dego.
Allah yacisag, Allah yacisag.
Nabadgelyo. Soomaalida intana ogol baanu dhinaca ka raacaynaa. Awow, adna waa ku salaamaya.
Waa mahadsanta. Hodan baa siinaya salaan sare.
Salaan sare.
Hodan ina Hodan soo dhawow inaadeer.
Wallahi qac baa yeedhay, qac.
Hodan baa ku hadlaysaa.
Qac baa yeedhay, qac.
Hodan, Hodan qurux badan, Hodanay samafala la hadal dabal wareys.
Qaale, waan islaamayaa dhammaan. De waxaan leenahay kusoo dhawow Soomaalinimada 18 million dadka.